Shir jaraa'id si wada jira ku qabteen xarunta maamulka gobolka Togdheer kan degmada Burco, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, cuqaal iyo odayaal ka soo jeeda afar eedeysane oo ku eedeysan inay dileen nin xoolo dhaqato ah oo habeen dhoweyd lagu dilay duleedka koonfureed ee magaalada Burco, gaar ahaana deegaanka Godarka, ayaa shaaciyey inay gacanta ku soo dhigeen debleedaasi. Afartan eedeysane oo gacanta ku soo dhigeen ciidanka booliska gobolka Togdheer oo kaashadaya cuqaasha iyo waxgaradka ay ka soo jeedaan eedeysanayaashani ayaa waxay si wada jir uga warbixiyeen habkii ay u soo qabteen maayirka magaalada Burco Xildhibaan Bidhi iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer. Odayaasha iyo waxgaradka hawshaasi ku jiray waxaana hadladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan u mahadnaqayaa marka hore Ilaahay noo fududeeyey in howlgalkii aanu ku baxnay afartii ninee dilkaa geystay, taariikhdu markay ahayd 16-kii bisha, ee taliyaha qaybta gobolka Togdheer Gaashaanle Dhexe Axmed Guutaale, oo runtii isagu aan odhan karo ku suntay guushan intan leegnaya. Waa nimayow, haddaa idinka tiniya, haddaan aniga haya, haddaynu tuulooyinkanaba dadka caynkaasoo kale ayaynaan qarin.
Oo aanu isu dhibno cumaamadaha qaar ay nagaga dhaceen oo aanu ugu badheennay inaanu ama nolol ku gaadhno ama geerida iyada laga soo qaado. Layskama qaban nin dil filanaya, bilaash laguma qaban, yeedhmale looguma kuma iman, walaa iyadoo dhacaysaanu ugu tagnay buurta.
Oo geeri filanaya haddii la qabto oo hubaysan oo weliba hubkoodu u dhan yahay, Ilaaha noo fududeeyey, Ilaahaasaa mahadda koowaad subxaana wa tacaala leh. Mahadda labaad waxaan u jeedinayaa maamulka gobolka, hadday barasaab ka tahay, maayarka, taliyaha ciidanka, oo dhammaantood si hagarla'aana uga qayb galay muddadaas ay arrintu dhacsanayd.
Kolley mar haddaan iyagii oo nabad qaba iyo annagii oo aan dhinacnaba odayaal iyo muxuu ahaa iyo ciidanba nin qaba islahaa iyo cid kastaaba aan waxba gaadhin, oo wax Ilaahay loogu mahadiyo. Weligeenna dee waynu wada shaqaynayno, dee isku mid baynu ahayn. Markaa anigu aad baan u bogaadinayaa mar labaad, mar saddexaad, waanaad igu xisaabtamaysaan. Cid kastaba ha ahaadaane, iyagana waxaan ka codsanaya inay sidaas ay noola shaqaynayeen, kolley degaankana sidii uu noola shaqaynayay inay noola shaqeeyaan baa ayaan iyagana ka codsanayaa.
Raggii ka howlgalay hawshaa Ilaahayna ku soo guuleeyey. Guusha waa la wada leeyahay, guuldarradana cid baa lagu canaantaa. Guusha waa la wada leeyahay, gobol ahaan baynu u wada leenahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala inugu mahad celinaynaa arrintaa sida uu inoogu soo guuleeyey. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Mar labaadka waxa mahad ballaadhan leh oo aan mar laba ilaawi karin beeshii Cabdalla Arab ee uu marxuumku ka geeriyooday, ee sida wanaagsan ee gobonnimadaa u samirtay, ee sida wacan ee gobonnimadaa ninkii ay afduubeenna u soo celiyey, guddoomiyaha gacanta ugu soo geliyey. Mahad ballaadhan bay leeyihin. Aniga iyo maayarku markii nala qaybiye la yidhi warde waa halkiinni bay maraysaa, dhexda markaanu sii soconnay Ilaahay waan ugu kashifin baanu lahayn, shalayta annagoo guulaysanay baanu soo noqon.
Qaraabadii ehelkii uu ka baxay marxuum Axmed, Ilaahi subxaana watacaala naxariistii jannaha siiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay, iyagana samiriye Allah ka siiyo. Haddii masuuba dhacdo, tanoo kale ay dhacdo, faraaro yeelataayo meelo badan baa laga yaabaa in xaqdarro loogu kufo, tuhun badani dhaco. Mas-uuliyadda degmada iga saaran waxaa ka dhacay inaan soo afmeero oo soo afjarro, iyo dadka maskaxda aan qaangaadhka ka ahayn oo laga yaabo inay aniga ii tuhmaan falka idaacadana ka hadle, inaan soo afjarro baasha, inaanu annagu wax ka qaban inaynu ka dambeynayba horta aan kala caddayno.
Waxaa shirkaasi jiray soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire oo ka markhaati kacay sidii wanaagsanayd ee gacanta lagu soo qabtay dableydii ka dambeysay Alla naxariistii janno firdowsa ka waraabiye Axmed Hurre oo deegaanka Godarka lagu dilay. Waxaanu yidhi gudoomiye Qabyatire:
Odayaasha deegaanka ee ka soo jeeda labada dhinac, weliba beesha Axmed Faarax, oo aan u kala hadhin, hadday tahay maamul iyo madax iyo hadday tahay guddi iyo hadday tahay cuqaal, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Iyagana u mahadnaqayaa beesha Cabdalla Arab oo iyaguna runtii si fiican noola shaqeeyo, arrintaa nagala qayb qaatay, oo afduubkii ka dhacay uu kow ka yahay guddoomiyaha Arab Bari Sheekh Cabdiraxmaan iyo Caaqil Cilmi, oo iyagu labadooduba si fiican noola howlgaleen, iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo taliyaha asluubta.
Si fiican hawshaa noola galay, ugulana soo guulaystay inaanu soo qabanno ninkii gacantana naga soo geliyey iyo gobol. Waxaa naga mudan gudoomiyaha, waxaa naga mudan taliyaha qaybta boliiska oo runtii aad iyo aad arrintaa u dib jiray, u galay halkaan ognay, iyo waxaa ku wehelinayey xildhibaan Bidhi oon siinayo shahaado gaara oo ayuu naga mudayey xildhibaankaasi, waanu nooga suntayay siduu sheegay kayd xildhibaanada uu nooga mudnaanaya.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Adaan Cabdisakroto, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Switzerland, magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.